Calasow inuu lahaa samidan maqlayn hubkaynu soo siinay Hawiyaa lagula soo jeesanayaa.
Waa kaa sheekada u rumowda dee hadda.
Absolute. Hadda iyadoo gardaran iyo iyadoo aan Xad fogsankaynu kaga tolannahay inaynu
Marka cadowgeenu wuu badan yahay.
Maya.
dulqaadsan.
Geeyo waa gabar yar kowdhade.
Waa yar tahay.
Waa qof yar, hadalkeedaa kululna caadifadaana dad badan baa waxay u malaynayaa inay run tahay.
Ha, maya.
Waxa ay leedahay waxaa laga yaabaa Geeyo inay xitaa laabta ka jirin.
Ma fiicna waxaas.
Maya, waxa ayaane
Wallaahi niman waaweyn baa saa u hadlaya wale waxaa la waxaa la Ceeb bay nagu
Wax yar ma isiisaan, wax yar. Wax yar ma isiisaan.
Ayaane.
Hadalka kale hela, waana deeqayaay.
Haye, ayaane, waxaa jirta Waa ku siinaynaa walaal.
Siisaan in adeer.
Haye Xaliima, hadal bal hal iyo labo.
Horta Geenya waa salaamaya, gabadha Geenya waa garanaya, waa salaamaya ina Geenya in adeer waa ku salaamaya, dhammaantiinna waa idin salaamaya. Horta waxbaad saa miidiyaha iskugu qasasaan Dhulbahanta haddaad tihiin. Waana ku sheegay yaa.
Adiga yaa ahayd? Adii ahay.
Waan salaam saaxib, waan salaam.
Kula mid baan ahay, kula mid baan ahay. Walaalay, meeshan dhib baa dhacay.
Asxaabtaada.
Dhib baa dhacay, heshiiskuna gebagabu ahaa oo gogashii baa taallo ugu dambeysay oo la laalaabayay nabadgelyadii. Dagaalna iyagaa qaado, iyagaa dad dilay dadkan. Dadkuna way isdilaan, dagaalkuna Soomaali oo dhan, adduunka oo dhan buu ka dhacaa. Marka qofka khaladkiisa, wixii khalad galay markii hore khaladkiisa hala siiyo. Khalad khalad ku gud kuwa jaacsiyaana khalad bay ku gudeen, khalad baa laga galay, iyaguna khalad bay ku gudeen. Marka qof kasta khaladkiisa walaala hala siiyo. Waa dad yar iyo halkan ay yaaliin iyo waxaas ma soconayso. Dadku way isdilaan, Dhulbahanta dhexdiisa isku dhammaada, dowladday ka mid yihiin, dalkay ka mid yihiin. Fuqushini maaha in la dhaho waa dad yar halkay ku dhex nool yihiin Dhulbahantay ku dhex. Annaga dadka caytamaya qabiilada
Waxa waa khalad, haa, waxa waa khalad.
Daahir Calasow qabyaaladan iyo wuxuu waxba nagama gelin. Fuqushini khaladkiisa ha la tuso, jaamicsiyaana khaladkooda ha la tuso. Fuqushini iyagaa duulay oo laba nin dilay oo u galay gaari ku dilay. Khaladkoodii kuwa aan caqli dhaamin baa qaaday, iyaguna dad laayay. Dadka la dilayna waa dad walaaltoodii gashay, waana xag Ilaahay baana ay ka dhacdo intaasoo qof inay ka dhintaan. Marka walaale, buuqa intaa TikTok waxaan ka maqlayay intaasoo caytamaya Dhulbaanta jaaja juuja juujaada ku hay. War juujaada maaha.
Horta waalida la sheegay.
Qof walba khaladkiisa ha la siiyo. Annagu ma dhahana reerkan waa wax yar halkuu ku yaala meesha. Reerku waa degan yihiin. Dadkay ka mid yihiin.
Ilaa qiyaamihii bay degnaayeen oo
Weligood bay deganaa, waa la dhalay, waa wiil iyo abtigood. Inteebay dadka isla deganaa islaynayaan? Dhulbahanta intuu islaynayay ilmaadareyaalow, nimankan khalad bay lahaayeen, khaladkooda ha loo sheego.
Cid walbaa isdisha dee, haa.
Haa, dadku way isdilaan. Annagu maxaa Ilaahay baa laga baqa. Annaga maxaa Isaaq iyo foostadan ay riixayaan oo dabada nimankana sheekadana dad baa ka wada dabada oo waa garananaa.
Waa maamulka loo socda weeyaan.
Laakiin Laakiin khaladka ay leeyihiin waa in loo sheegaa dadkan.
Foostadii lagugu riixay haddaa adigu isku cadaysato.
Hadda adiga hadda su gabadhan baa la hadlayaa, waxay tiri
Haa, walaal.
Iyadaa garanaysa inay
Su'aal baan weydiinayaa dadka Dhulbahanta.
Haa, walaal.
Waxaad u maraysaa sideeda banaan inay qof weyn iyo qof yar way isdaba cararayaan. Dhegeyso, adiga qol Dhulbahantaa taa dagaal baad ka soo baxda, dagaalna waa u socotaa.
Uma socda, waa laysoo daandaansaday.
May, dagaal waa u socotaa, Sanaag baad u socotaa.
Haye.
Dhulbahantana waa taha.
Sax.
Xukuumaddina waad haysataa.
Sax.
Majorityna waa taha.
Sax.
Labada maamulo dhinaca kuu jirana waad garanaysaa xaaladooda.
Sax.
Xilligan marka ay marayso, adigu uma baahnid adaa qaldan iyo anaa qaldan iyo adaa qaldan iyo ka shacab ahaan ee ka dowlad ahaan ma aha. Dowladda heerka siyaasadda ay ka leedahay ka qaadanaysa. Dadkii wadankii joogay oo waaweyn oo dee hooshan kala jarayana, si walba siduu Ilaahay qof walba xaqiisa la siinaya, qofna qof uma hambeynayo.
War ma la hadli karaa? Waana salaama.
U kaadina waa kaaga baxaya. Annaga ka shacab ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka TikTok aan isticmaalno, media aanu isticmaalno, faqashini afkayaga waa inayna gaarin oo gacantayada ay gaartoon dhahno walaal raalli ahow.
Absolutely.
That's it. Feedbacka qofka Dhulbahantaha oo media ku jiro laga rabo, kan wax qora, kan hadla, kan wax aqriya laga raba wuxuu yahay inaad raalli ahow.
Saxiix, absolutely.
Waayo aniga inta waxaan ka sheego faqashini ma lagu qaadaya caawa xukuumadda waxaan inta ka sheego?
Sax waay.
May.
Maya.
Aniga waxaan inta ka sheega Lascaanood may ka shaqeeyaan?
May.
Maya.
Tanina dadka guryaha joogaa dhegaysanayo, qalbigay u roonta. Taana xaqiiqday tegaysaayoo laba nin iyo laba nin oo waaweyn ba iska hor imaanayo iyo waxay tegaysaa gar. Annaga marka ka bulshi ahaan waxaynu bedeli karnaa fayraska hadda nagu socdaynu bedeli karnaa.
Absolutely, wixii lagu wada
Anu qof walba u yimaanay waxaan ku dhahay Faqashini ha iga turjubaane, walaalkay buu ahaa.
Sax.
Wixii lagu sameeyey Faqashinina waa qalad. Dhowr iyo toban ruux iyo saddex iyo shan ruux wax laysku bedela maaha, waa lambar adag, waa more than 15 people oo dumar iyo ciyaal uu ku jiraan.
Absolutely, waa caddayn.
Gabadha dhimatay oo ilmaha dhashay waa Dhulbahante. Yaan u heliyaa, yaana ka heliyaa walaa waxaan waa u xeegiye.
Sax.
Waa lagu soo gelayaa, nin Hawiye oo caraysan baa kusoo gelayo, nin Xamar kasoo qaylinaya kusoo gelayo, mid kaloo Abgaala kusoo gelayo. Waa inaad dulqaadkeeda yeelataa oo yidhahda inaad calm down, kani waa kugu dhameeyey, kaa dhimay, anuu ila dhashay, dhibaato kuma qabi. Waxaana rag iyo rabbi way leeyihiinoo waa la xalinayaa. Annaga marka kamiiri ahaan shucaacan lagu furanaya habartan Majeerteen iyo habartan Isaaq ay soo dilandilaynayso, waa inaan anaga caqligayga kaga jawaabnaa.
Nacam.
May.
Allo caqliga kuu barakeeyo.
Sax waay, taa sax waay.
Gar iyo gardarraba garta iyagaa gar leh, absolutely, wayna dhex yaallaan.
Khalaas.
In yar baan qaadanayaa, waa dhamaysan malay Xalime. Ayaana Horta inaad salaamayaa 100%.
Soco.
In badan qof aan dhegaysto oo ku xiran ahay tahay baan ahay. Baryahan lifekaagana ma arkay, bal follow baaga soo dhi, markaasaan kula soconaya arrimahayga. Horta in adeeray, dadku waxaad moodaa inay ku dhaafsan yihiin oo meesha ka hadlaysaan aanay ku fahmayn. Adiguna waaqicigaa taabanaysaa. Anigu waan kala horta meeshaas khasaaraa ka dhacay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, horta aan u ducayno, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Dadka walaalaha ay halkaa dhibaatada ku kala gaadhayna Ilaahay boggooda burcada isu mariyo, dhibaatada inta hayna kaga damiyo. Wixii shalay dhacay waa dhaceen oo waaba tageen oo maanta ma soo celin karno. Laakiin waxaa la yidhi hadalna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Waxaan arkay in adeeray dadkeena dhibaata waxa ahbay dadka yarar oo miidiyaha jooga oo qaylinaya platformkan waxbuu gudbiyaa, shar iyo khayrba wuu qaadaa. Waxay tagayaan qolalkii cadowga oo iidoorka oo kuwii kale oo maxay haytay arrin bay isku dhex tuurayaan. Annagaa yeelay caddaymo beenay gacmaha ku sitaan, wax runa haba sheegeen, makhraati beena weliga aan lagu dirsan, adigu ma isku furto. Anaa yeelay,
Asoo laandheeranimo ka raadinayo.
Isagoo ceeb wuxuu ka raadinayaan garan waaye. Waa xanuun. Haba tegin waxaan haddaadan garanayn meeshan waxaan ka socda, haba teginoo haba qaylino, haba dagaalamino, haba buuqino. Dadka qolalkooda u da adaaba lagugu shidanaya, ha isla dameene, ka baxo qolalkiina tagoo haddaad kelmad fiican dhahaysidna, haddii kalena mid ku qabsadaad helin oo adigoo kale halkaa soo fadhiyo oo kale halkaa kadaa kuma jirti. Laakiin waxaa laleeyahay hadda qolkaad qolalkay uunsanayaan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay intii arrintaasi dhacday dad baan seexan. Wuxuu yidhi hebel baa ku caayay, markaasuu yidhi awalba waan isogeyno, hadduu i caayo dee ma kala jecliyo, waa awalba waa isku ogeyn. Bal adigu miyaad aragtay wixii oo inta ii dhib aniga meega ii dhib, anaa raraya, anaa yeelaya, hadda waxna ma rari karo, waxna ma bedeli karo.
Gabdhaha Ilaahay caqliga horta u barakeeyo. Waxaan aad iyo aad u arkaa inay gabdhaha ka caqli badan yihiin kuwa maanta Fiqishini iyo kuwa Dhulbahante ee islaynayo, ee weliba aan arkayno maanta inay gabdhihii Soomaaliyeed inay fahmeen, weliba labada reer kasoo kala jeeda inay fahmeen xaalka meesha ay wax ka jiraan, inay tahay baraha bulshada meesha ay wax ka qaldan yihiin, iyo sidoo kale in Daahir Cabdulla Calasow muuqaal hadda ka hor uu yidhi inay dadka inta badan ay soo qaadanayaan inaan arko. Daahir Cabdulla Calasow dadka qaar waxay leeyihiin Daahir baa hadda ka hor sidaa yidhi Dhulbahante hubkan la siinayo ee dowladda ee waxaa weye federaalka ah ee waxaa weeye muxuu ahaaye ay Dhulbahante ay siinayso iyo ciidamadan muxuu ahaaye Dhulbahante la hubaynayo, waxaa yacni waxaa weeye hadhowtii dambe waad arki doontaan dhici doontaa in reerka Dhulbahante haddaba dhegeyso inay weerar ku qaadi doonaan reerka Hawiye iyo sidoo kale kuwa Majeerteen inay ku leen doonaan iyo kuwa Isaaq. Dadka qaar waxay arkaya marka in waxyaaba noocaas oo kale trend ay ka dhigayeen, laakiin gabdhaha caqli dhaamo oo gabdhaha waxay adeegsanayaan afkaar ah wixii dhacay, wixii yacni la yiri iyo kan baasaa la yiri iyo in wixii lasii huriyo iyo inay ka wanaagsan tahay in wixii dhacay xal loo helaa, wixii dhacay in xal loo helaa. Laandheeranimadan dadkan qaar ay ku faanayaano yacni dilka la geystay ee weliba haddeertaan dhacay, xasuuqa aragta dhacay, dil maba dhihi karna waa xasuuq, waxane xasuuqa aragta dhacay, in sidii waxaa weye arrintaa ayada looga hadli lahaa in looga hadlaa xalkeedan in lagu gaaray inay ku wanaagsan tahay. Gabdhaha caqliga Allah u barakeey, wax kaloo sii dhaama aqaanee, gabdhahaasa caqli dhaamo kumanaan rag ah oo maanta aan arkay muuqaaladooda lagu soo sheergaranayay ee weliba arrintaa ayada ka hadlay. War waxa meeshaa ka dhacay wax xun, wax aad u fool xun wey oo adduunkii xitaa maanta yani meelo badan aan arkayn lagu soo qorqoray. War Ilaahay ka cabsada oo ummaddan laynayo ha la iska dhaafo. Muuqaalkan ku saameynaya intaan midka xigan kulmi doono meel gaarsiiya.